Nin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey 16 caruur. Waa qisiyaab badan, waa qisada. Inta aan noolaa cumrigeeda weligay ilmahayga uma ducayn uu dhahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiis iyo qiso oo yaab badan. Xadiiskaasi Nabiga calay salaam wuxuu yidhi, markaad qof walaalkaa ah oo kaa maqan aada u ducayso, inta xuquuq ukhuwa, walaalnimada xaqooda waxaa ka mid ah qofka walaalkaa asoo kaa maqan inaad u ducayso xitaan ku ogeyn. Nin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey 16 caruur. Waa qisiyaab badan, waa qisada inaan ku dhaqanno waa waxaa ka soo baxayo. 16 caruur, 16-ka caruur maxay noqdeen? Injineero, dhakhaatiir, macalimiin, culamaa uddiin. 16-ka waana wada wiilal, hal hooyaana wada dhashay. Waxyaab badan soo maha? Ninkaas horta waxaa sabab ah intaas oo dhan wuu dikri badnaa. Dikriga badan fadliguu leeyahay waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Subax iyo galab carabkaaga dikriga ha ka joojin. Ninkan waa ducayn jiray. Marka nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi, dadka ilmaha badan hal ama laba ama saddex ayaa ka halowda ama saaqitiin noqdaan, macnaha kuwa nolosha ka gabay, ama caasiyaalay noqdaan. Adiga waa lagaa maseeraa xaafadda. 16 kow waa ilmo badan, wada wiilal, waa cajiib. Inkastoo Islaamka wiilal iyo gabdho Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kala jeclayn, saas dadkana u ogaadaan waay. Wuxuu dhahay marka saddex kulligooda professionalist iyo dad cilmi lahayn noqdeen. Afar waa wada baariyaal, aday kuu khidmeeyaan. Allahu akbar, Ilahu ilmaheena baariyaal ka dhig. Waxaan see ku gaartay? Fiiri marka jawaabtuu bixiyey, fiiri jawaabtaasaan rabnaa inaan ku dhaqanno maanta. Wuxuu dhahay, inta aan noolaa cumrigeyga, waa soo gabagabayna qisada, inta aan noolaa cumrigeyga weligay ilmaheyga uma ducaynin uu dhahay. Ninkaas si fiican u dhegeysta. Weligay ilmaheyga uma ducaynin. Maxaa ula jeedaa? Wuxuu dhahay, intaan noolaa cumrigeyga hal ducaan ku ducayn jiray. Maxaa waaye? Ilaahow ilmaha muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiinta Ilaahow badbaadi. Ilmaha muslimiinta, fiir wuxuu dhahay, iyo dhalinyarada muslimiinta meel kastoo ay joogaan Ilaahow badbaadi, Ilaahow garab u noqo, Ilaahow xifdi, Ilaahow diintooda qawi ka dhig, Ilaahow shaydaanka ka qabo, Ilaahow sharta ka qabo, Ilaahow fitnada ka qabo. Intaas waan ku duceeyaa uu dhahay salaad kasta kadib. Markaasi ayaa wuxuu yidhi, waxaa la tusiyey iyadoo la dhahayo, adigana inta aad u weydiisay ilmaha kale oo muslimiinta ah, ilmahaaga Ilaahay ha kaaga dhigo. Xadiis waa marka Nabiga alay slam wuxuu yidhi, qofkii qof walaalkiisa oo ka maqan u duceeyo oo dhaho Ilaahu hebel waxaas iyo waxaas sii, malaa'igtaa u jawaabta waxay leedahay, Ilaahu qofkan intaas in lamid ah sii. Wax weyn sooma? Ilaa culummada ay dhaheen, ma rabtaa inaan wax Ilaahay uu ku siiyo? Qof dheh, waxaa dhahdaa, Ilaahu Cali iyo Deeq Darajo, Ilaahu jannada Jannaatulfirdows Ilaahu geli oo daris kaga yeel Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu waxay leedahay, Ilaahow Sheekh Xasan jannada geli, darisna waxaad kaga dhigtaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa malaa'igta dhehaysa, malaa'igtana ducadooda lama soo celiyo. Marka ninkan nin caqli badan oo ahaa, ilmihii muslimiinta iyo dhalinyaradii u duceeyey, malaa'igtana waxay u duceysay ilmihiisii, wuxuu rabo ilmihiisa ka helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.